Magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxaa lagu soo waramayaa in uu ka taagan yahay ismarinwaa la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale go-aan ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Gaar ahaan mid ka mid ah beelaha ay ku abtirsadaan mucaaradka oo si weyn loogu yaqaano deegaanada Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inaan iyadu marnaba raalli ka ahayn, gaar ahaan beesha Garxajis. Waxay sheegtay in aanay raalli ka ahayn go-aankii ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Haddaba warbaahinta kala duwan ee Hargeysa ku joogta ayaa ku waramaysa in haatan magaalada Hargeysa laga dareemayo xaalad ka duwan sidii hore. Sidoo kale baraha bulshada Soomaalida isticmaalaan waxaa lagu soo baahiyey in magaalada Hargeysa ay jiraan jabhad laga dhex abaabulayo oo iyada la rabo in ay nidaamka Muuse Bixi qalqal geliso. Xogahaasi oo door ah ayaan maanta idiin haynaa, daawadayaal. Halkan aad naga daawansano waa Dhigaal News. Meel kastoo aad joogtaan waxaan iska codsanaya in subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta mar walba ay ku dadaashaan. Haddii aan gudagalo xogtaasi ayaa si weyn loo baahiyey, islamarkaasina waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ku abtirsada deegaan ahaan beesha Garxajis ay iyagu sheegeen in ay doorashada Somaliland ka dhici rabta ay ka xigaan dhimasho. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa maxaa Somaliland ka dhici kara. Halkan waxaa igula sugan khabiir si weyn arrimahaasi ishagu hayay oo aan wax ka weydiin doono, islamarkaasina qodob qodob u dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland, inkastoo aan weli ilaa haatan si rasmiya loo xaqiijin waxa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Hase haatee waxaa la ogayay in beesha mucaarad ku abtirsada aanay marnaba ogoleyn doorashada ururada Somaliland. Siyaasadda Somaliland ayaad u cakirin. Muuse Biixi ayaad raadinaya nafis siyaasadeed, waxaana laga yaabaa in mar kale uu isku qaado inuu Somaliland gudaheeda dagaal ka dhex rido. Waxaa halkan igula sugan siyaasi weyn oo ka soo jeeda gobolka Sool, haatan isagu si weyn u falanqeynaya arrimahaas. Soo dhow.
Waa dhowaay walaal. Dabcan haddii aan ku horeeyo oo marka koowaad, dabcan adiga waa mahadsan tahay. Beelweynta Garxajis waxaa loo danleeyahay labadooda xisbi in la kansalo oo la rido, xisbiga Kulmiyana uu soo baxo, xisbi kalena uu beelweynta Habar Jecla usoo baxo, Kaah la dhaho, ay baashu ay noqoto jeegaanaysi, jeegaantii la oranayay. Inay Garxajis dagaalamaana garbaa ugu jirta, because dantoodu waa maanta waa inay dagaal ridaan, ileen Muuse doorashaba diidiye. Muuse maadaama uu doorasho diiday, waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa.
Marka adigu maxaa kula talinaysaa maadaama nin reer Laascaanood ato aad dagaalkana soo aragtay?
Dabcan anigu waxaan leeyahay cadowgii dibadda maadaamaan iyaguna cadowgii gudaha yihiin, gala dagaalka, gala dagaalka, wabilahi towfiiq, wax kale ma jiro.
Marka waxaa rabtaa inuu Caddo Guday ku dhawaaqo si Garaajaaci dagaalka gala u dhaho oo laisku yaaco.
Haa, anagu sida yadaba anagu garaadkayga waa haysanaa. Gala dagaalka suu noo dhahay baanu dagaalka ugu jirna, dagaalkina waa wadnaa. Caddo Guda waxaan leenahay, suldaane, gudnimaha qaadan. Awalka horaa isaaqnimo lagugu gumeeyey, adigu madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur uu madaxweyne yahay baa lagu dilayo, Isaaq oo dhan ku heshiiyeen. Markii dambena waa Cabdiraxmaan Tuur waa tii xilka laga tuuray. Isaaqnimada iska tuuro, dantaada garo, dantaada ka dhex arag. Isaaqnimo ma jirto.
Adigu hadda markaa waxaad ku talinaysaa in Hargeysa Burco ay gubtaan oo dadku ay barakacaan oo magaalooyinka laga barkaco?
Why not? Anigu taladeedu waa taas, dagaal maahane, because Muuse Juudaan caqli kalaan xabad lahayn male.
Wax kale ma fahmay baad leedahay.
Haa, Muuse xabad iyo rag iska dhicin buu fahmaa. Saanu xabad ula hortaaganay, unuguna xabad ula hortaagnaada. Wabilahi towfiiq.
Haddii ay aqbalaan, maxaa markaa lasoo gudboon oo ay natiijada doorashooyinka?
Hadday aqbalaan, labadooda xisbi waa ka kac, Wadan iyo UCID waa ka kac. Waxaa lasoo saarayaa laba xisbi oo kale ah ee xisbi Habar Jeclaa oo Xaashi loo soo saarayo ka kabacdi jeegaanays bay baashu noqonaysaa. Haddana markuu Muuse ka tago, waxaa la rabaa ina Kaahin in la saaro xilka. Baashiiba ii dhiib, ii dhiib, aan kuu dhiibay noqon doontaa. Garxajisna meel cidlaa bay kusoo dhacayaan, saas weeye.
Marka dadka deegaankaas in badan waxay ka tirsan yihiin Somaliland iyo weliba sidoo kale beelaha dega in ay mar walba ka heliyaan. Marka aad ma aaminsantay taas?
Ha, why not? Isaaqnimaa lagu gumiyey, isaaqnima ilaa iyo hadda lagu leynaya. Dadkana waa dad dulqaad badan, Ilaahay baa dulqaad siiyey, anigu ma siinin, bini aadan xuno gaas qabaanuna.
Laakiin beeshaas waxay mar kasta ku dhimataa baa layidhi in bal Somaliland layska dugaashido, wax danaha lagu qabaa layska dugaashido.
Maya, hadda way qarxeen. Qofka macaanka lagama dhamaysto, Dhulbaanta macaanka laga dhamaysto wixii yihiin baa la arkay. Marka Garxajisna macaankii baa laga dhamaystay, way qarxi rabaan.
Marka yaa badanaa dadka macaan ka dhamaysta meesha jooga?
Waa kow, waa Habar Jecel iyo Habar Awal. Haddii Somaliland burburto, Habar Awal u raacda, cid kale ha u raacanina.
Hadda maanta laftirkeeda waxaa socotay doorasho oo Muuse Bixi wuxuu leeyahay waxaan soo saaranaa Faratoon oo hogaamiye reer Laascaanood mateli karaa.
Ma aaminsantay Laascaanood matali karo?
Walaalow, ani waa
Oo meel uu ka jeediy, meel u jeeda aan la garanayn.
Maya, Sool waxaa jirta Hargeysa ku dhex taala.
Oo cusub.
Haa, oo Jigjiga Yar ku taala.
Garaadka guud ee Hargeysada ku dhex taalla ee Laascaanood Waxa weeye garaad ina garaad.
Warshada oo soo saarta. Raaga Garaad Cabdiqani. Micnaha waxaa jira Sool ku taala Jigjiga Yar, ina Cali Kooro iyo Indhe Indhe iyo Cabdikariin Siciid oo Cabdiyaa taga, dadka waalwaalan. Marka Sool anu ma garanayo meelay ka raadinaya. Anu waxaan odhan lahaa, niyow, nimankaas Samaroonta la iska siiyo guddoomiyaha.
Iyagaa idila joogay.
Ha, Dhulbaanta kaa tashaydii Nooha qaada kuwa hata gaari Nooha xataa ma qaada, Probox baa qaada.
Marka waxaad leedahay Dhulbaanta tegiina are, kuwan kalena waa kuwii aad samaysatay, kuwaas iskala kaa joogaan. Annagu waanu tagnay meelahaas, ma ogtahay?
Annagu waa tagnay, ni anu waxaan waa tagnay walaalo, waa tashanay. Nimankan masaakiinta iska sii Samaro, dad iska masaakiina weeye.
Marka haddii la siin waayo, maxaa dhici karaa in iyagu dhowda ay horta halgankooda xun ku dambeeyey?
War nin anigu maya, nimankan waa iska innocent weeye, meelay hubna ma haystaan, nin caawinayana male. Halkaana Ismaaciil Horor baa ka xiga. Minaha laba god bay ku jiraan, hal meel baa u bannaan inay Etoobiya isku shubaan.
Oo ay ka guuraan Soomaaliyaba.
Laakiin hadda hadday sadhaan sida Dhulbaahantoo kale meel aada, dee meelay ciyaalkii naagaha geystaan ma haystaan.
Waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta khabar, kaa mahad celinaa, sharaf bay noqota.
Ciidamo beeleedka beesha Garxajis ayaa isku urursanaya buuraha gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxayna ka war sugayaan go'aanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee ku aadan doorashada afduuban oo aanay beeshaasi raalli ka ahayn. Inta la xaqiijiyey, tirada ciidamada baxay ayaa gaadhaya 400 oo dagaalyahan, kuwaasi oo badankoodu ka soo jeedaan jufada hoose ee musharax Cabdiraxmaan Ciro. Dhalinyaro badan oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa ku sii qulqulaya buuraleyda si ay jabhaddaasi ugu biiriyaan cududooda. Ciidamada Somaliland oo ka war helay bixitaanka jabhaddan ayaa ku dhici waayey inay ka daba tagaan ama ay iska hortaagaan inay galaan buuraha Gacan Libaax iyo Sheekh, maadaama oo aanay awoodin inay u babacdhigaan awoodda ciidankan. Dhagarqabe Muuse Biixi Cabdi oo ka war helay xogta jabhadda galay buuraha Gacan Libaax iyo Sheekh ayaa odayaal erga ah u diray bahda dhaqanka ee beesha Garxajis si xaaladaasi loo dejiyo. Odayaashan Muuse Biixi Cabdi soo dirsaday oo ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay maanta gelinkii dambe la kulmeen guddida Garxajis oo uu hogaaminayo Xurmadle Axmed Cismaan Cadde Gude, iyagoo ka codsaday in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladan. Goobjoogayaal shirkaasi ka qayb galay ayaa ii xaqiijiyey in guddidan Garxajis si cad ugu gacan saydhay dalabkii odayaasha jeegaanta. Guddida Garxajis oo go'aan adag iska taagtay arrinta doorashada ayaa Habar Jeclo iyo Habar Awal ku wargelisay inaanay aqbalaynin dalab kasta oo markan Garxajis ka hor istaagaya dagaal ay ku xoreynayaan deegaanada ay degan yihiin. Shirkaasi oo lagu soo kala kacay ayuu Suldaan Cadde Gude jeegaanta u caddeeyey inaan waanwaan laga geli karin masiirka beesha Garxajis. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay soo dhammaadaan kulamo la tashiya oo u dhexeeya dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada ee beesha Garxajis. Go'aanka ay gaadhaan ayaana shidaal u noqon kara jabhadahan hubaysan.